Wiilal dhalinyaraha la socday oo layidhi wacyigelin iyo waxaasay u socdaan baana soo gaaray. Waana soo celino, waxaa nidhi inta faragelinta xuduudda degmada Murcayo ay jirto oo aan xalkeeda la fariisin, wax shaqaho ka soconayaa ma jiraan, noq baanu nidhi. Intiina way noqdeen. Magacayga waxaa la yihahdaa Nabadoon Bashiir Maxamuud Yuusuf. Waxaan joogaa magaalada Xaabo, degmada Murcayo. Degmada Murcayo waxay ka tirsan tahay gobolka Gardafuu. Arrinta marka annagu aanu ka cabanaynaa waxay tahay xuduud beenaadka loo sameeyey degmada Murcayo. Runtii arrintaas aada iyo aad bay noo taabatay, waana arrin aanu qaadan weynay. Waxaa jira degmooyinka gobolka Gardafuu, saddex degmo oo kamid ah oo Dareeda iyo Caluula iyo Murcayo, saddex degmo isxiga weeye. Degmada Murcayo degmada ugu weyn gobolka Gardafuu, waana magaalo madaxda. Labada degmo kale labada dhinac bay ka yaaliin, dhinaca bari bay ka taal, midna dhinaca galbeed bay ka xigtaa. Laba degmo oo kale, degmada Bareeda iyo degmada Caluula, way dhisan yihiin, consulkeedu wuu shaqeeyaa, waana dhisan yihiin. Degmada Murcayo consol ma leh, laakiin waa degmo xuduud leh oo xuduudeeda la sameeyey 1957-dii. Dowladdii dega ee Soomaaliya ugu horreysay ayaa samaysay. Ilaa waktigaana nabad baa lagu wada oo beelo Soomaaliyeed oo deris ah oo walaalah baa degan, nabad bayna ku wada degan yihiin. Waxa maanta na kiciyey oo degaankan maantay ay dirta isugu haystaan xuduud beenaadka uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha oo ku farageliyey xuduudda degmada Murcayo. Arrintaas waanu qaadan weynay. Wiilal dhalinyaraha la socday oo layidhi wacyigelin iyo waxaasay u socdaan baana soo gaaray. Waana soo celino, waxaa nidhi inta faragelinta xuduudda degmada Murcayo ay jirto oo aan xalkeeda la fariisin, wax shaqaho ka soconayaa ma jiraan, noq baanu nidhi. Intiina way noqdeen. Haddana sidaasaanu jecelnahay haddaanu nahay waxgaradka degmada Murcayo. Waxaan doonaynaa xuduudka degmada Murcayo in sideedii loo daayo. Waxaanu doonaynaa isbeddelka laga wado Puntland inaanu ka qayb qaadano. Waxaanu soo dhaweyneynaa isbeddelka qof iyo cod oo la jecel yahay inuu ka hana qaado guud ahaan Puntland, laakiin waxaa sharkaa, waxaa khayrkaa mooda sharka ayaa jira oo haddee wixii dhib keenaya iyo halkii aynu doonaynay horumar in lagu tallaabsado in lagu degdego ma fiicna. Waxaanu aada iyo aada uga soo horjeednaa xuduudka cusub ee laga sameeyey degmada Murcayo. Intay taasi jirana wax doorasho ah iyo wax diiwaangelida iyo wax muxuu ahaan jiray ka dhacaysaa ma jidho. Taas halkaasaan ka taagannahay. In kale, wasiirka arrimaha gudaha oo arrintan isku dhaca iyo dhibaatada beelaha nabadda sababeeyey, Wasiir Juxa, waxaan leenahay arrintaa ka waantow, kala noqo, waad ku degdegtay. Degmada Murcayo xuduud bay leedahay. Xuduudeedu waxay ka bilaabataa Sangeelku dhal meel la yidhaahdo, dabadeedna Xaabbay martaa, Geesaleyay martaa, Murcayay martaa, Dhuurbay martaa, Geed Xagar bay martaa, Ceelgaal bay martaa, Muudiyay martaa, meel oo baadiyaha ah bay martaa oo aan anagu garanayno. Waxay martaa kale iyo Ximistiyo iyo Faranfar, halkaasay kasoo gashaa dhanka Xaabood. Runtii waa degmada ugu weyn degmooyinka gobolka Gardafuu. Qabaa'il fara badan walaalo Soomaaliyada ku nool, nabad bay ku wada joogaan. In colaad iyo fidmad laga dhex abuurana wax haboon maaha. Waxaan wasiirka leenahay dhibta aadna gelisay naga jooji. Gobol Gardafuu wuxuu caan ku yahay nabad. In maantay beeraha walaalaha ay nabadda ku wada nool col la dhex dhigaana ma haboona, horumarna ku gaari.
Hiigsiga la hiigsanayo oo ka balowday Puntlandna waxay ku tahay caqabad, annagana waxay noo tahay colaad iyo dagaal sokeeye. Marka baaqaasaan u dirayaa wasiirka, in la gaarsiiyana waan jeclahay. Marka adeer, intaasaa ka dhacday intaan ogahay.